Jaamac Siyaado dhanna maaha. Inaadeer heerkanna walaale, waxaan aad ka hadlaysaan meel fog bay ka socdaan. Walaal dhegeysta, haddaan haddaynu ku dhinaano ciidankii Somaliland lacagta sii jirtay sii jiray ilaa maayirka way qaateen. Haddaan caawa maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Iyadoo caddaynaanu haynaa duuban. Ilmadarin meeshan calaacal ma taalo. Firdhiya ma hadli karo. Firdhiya saddex culays baa saaran. Culays nima saraawiil gaagaaban oo Puntland iyo Somaliland u shaqeeyo, maalqabeen ku noqday dhiigga Dhulbaante iyo gabdhaha Dhulbaante dhaqaalahooda iyo carruurta iyo maantida dhiiggooda taajir ku noqday.
Adeer, ma qaban karin, faham.
Halka qaban. Saraawiisha gaagaaban afka waa ku salaamaya. Saraawiisha gaagaaban waa nimanka uu Firdhiya ka shaqayn laya. Culayskii Jaamac Siyaada heer Warsame Firdhiya waa ka shaqayn laya. Ciidankii waxa weye maskaxdii Somaliland, dadkii la shaqayn jiray Somalilanderka ahaa ee guddoomiyaha waxa weye maayirka Laascaanood Somaliland ka ah iyo saraakiisha kuwa ahaa oo dowladda dhan caawa iyagu xukumaya Somaliland. Walaale, maskaxdii Somaliland baa ina dhex fadhidaa. Niyo laba mid yeela, baasha aynu isku lisno, aynu kala adkaana Dhulbaanto. Aynan ahayn inaadan ceebtu Dhulbaanto dhan ma wada saarna, Jaamac Siyaado dhan ma wada saarna. Heer Warsame miiska wada hadalkaa soo fadhiistay. Hadalka soo ma cadda? Su'aal cad maaha ayaanay?
Waa cadi.
Aad iyo aad.
Hadalku ma cadda? Heer Warsame walaale, anigu waxyaalaha aan haya haddaan sii daayo dhulgariir baa dhacaya. Inaadeer soo
Halkaa dhaaf, halkaa dhaaf.
Ayaana dadqalasha isaga kaaya dhigtay, maxay tahay dadqalnimo? Maxay tahay
Halkaa noqonaa mudii sugay sugay.
Alaabtaa way shidan tahay.
Sometimes.
Walaale, jacayl baa nahaye, jacayl baa nahaye. May maqlaysaa?
Alaabta alaab qursuminis miya inaadeer?
Marka ilmaha waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, muud baan iniga waan ka baxayaa.
Soo
Inaad dhigaysa dhibaato. Gabar baa hadda halka ka hadlaysay, waxay tiri Laascaanood baan joognaa. Dadka lagu baay ee lagu baaba'ay Dhulbaanta dhabarka kaga jabeen waa dadka dadkii jooga. Very adduunkan waad aragtaa maanta.
Tanaasay ninkaas caytamaya Somalilantan mud naga saar.
Dhegeysta, dadka lagu baayo waa dadka gurigii dalkii jooga.
Xaguu degan ah?
Eeg, mudna Mudna galade, mudna galade.
Aan jeedayaa cayaar.
Maxaa ku qoran?
Dhegeysta.
Hoos eeg, haye.
Dhegeysta, dhegeysta. Hadda caawa Laascanood haddaad wacdo, kuwa Laascanood joogaa ku tira caawa waxaasaa dhacay, halkaas wax ka socdaa, waxay ku leeyihin maba oginba. War kelmadda yaa ima khaati furaya, yaa kelmadda yaa la socdaa?
Way jirtaa, way jirtaa, garaad ka soco.
Hadda haddaad wacdo, firi, guri baan tilmaamay 2 wiil ka hor. Waxaan wacay xukuumadda rag ku jira oo saraakiila. Waxay ugu dhahaan Diiriyo maba oginba. Waxaan kuli taga guriga. Wixii aan u sheegay markay soo arkeen madaxay gacanta saareen. Ilmaadeeryaal, dhegeysta. Inaad dowladnimada iyo sharafta la inkirayo iyo dhaawaca la inkirayo oo gobonimada la inkirayo heer bay dhakada ka saaran tahay. Horena Dhulbaanta u ceebeeyey, maantana ceebeynaya. Ilmaadeer, heer Warsame miiska wada hadalka soo fadhiista. Ninkana xiniyaha iyo madaxa uga fuqa waan muudna waa idin geliya.
Okay, AI ma ku xigsanaysaa mise qofkaa ka horeeya?
Adeer, qof hadduu rabo inuu hadlo ha hadlo. Aniga hal arrin baan raba inaan sheego. In adeer, dahabka marka la nadiifinayo dab baa la geliyaa, somaada garan? Dab baa la geliyaa. Dabka markaa la geliyana qashinka oo dhan baa ka dhaca. Intii nadiifta ahayd, qaaliga ahayd, dadkay iibsan jireen ayaa soo hadha. Waqooyi Bari waa dahabkaas weeyaan. Wixii qashinna dabkaasuu gelayaa oo uu baxayaa. Waxaa soo hadhaya Waqooyi Bari nadiif khaalis ah. Intaas aniga markaa intaa aan arko dahabka khaaliska ah aan anigana degayaa. Intaasaa habi ku ah wallaahi. Xitaa hadday 10,000 soo hadhaan, hadday 5,000 soo hadhaan, hadday 1,000 soo hadhaan, raali baan ka ah oo nadiifa.
Waan garana.
Ma garatay? In adeer, reer San Diegaan isla nahay.
Waa garanaysaa odaygiina adeerkaa baaba jooga ina Camey iyo reerkiisii. Dhulbahante intii qaaraan bixinaysay iyo waxay ahaayeen dad tira yar, wallaahi 30 ka yar bay ahaayeen, ma garat? Inta aruurinana Ilaahay baa og.
Ina Camey muxuu sameeyey?
Inta aruurinana Ilaahay asaga noo madax, asaga noo madax, asaga noo madax.
Meesha joogtaa?
Meeshaan joogno, ma garat? Ka gudub, ka gudub. Dagaalkaa la galay Daarood oo dhan baa galay. Nin walbo Soomaali jecela wuu galay, ma garat?
Ayaan lagu ciyaaro.
Aya.
Halgankiina alxamdulilah meesha uu fiicnay baanu gaarnay.
Moroccan wifi tanaasay ku soco, haye.
Marka in adeer alaabtaas baa loo baahanya qorsbaris oo ragga ma jira horta mid ragga isticmaalaan.
Walaalo, wiilasha jiinta jooga haddaa u mariyo ka warran intay dagaalka galaan?
Dhibaaxya noqonaya.
Qoraxdana waa ka difaacaysaaye.
Maya.
Horta horeeto,
Waxaa la mariyaa wejiga, wejigaa la mariyaa, fiiri.
Mid baa idin sheegaya.
Liliid baa la mariyaa oo marka la dagaalamaya habeenkii, ma garat? Habeenkii marka la galayo dagaalka mariinska isticmaala, mariinska isticmaala liliid wejiga marmariyaan, khatar khatar.
Waa kuu marinaynaa imaada.
In maadayaalow halgankaas meeshuu gaarayo Ilaahay anigu hal arrin baan ogahay, xaqa iyo baatilka inuu kala caddaanayo aan ogahay. Asxaabu ljannati wa asxaabu saciir baa la kala noqonayaa. Reer janno ah oo kooban iyo dad badan oo naarta u socda. Dadkaa badan Ilaahay nagama dhigo. Dadkaa jannada leh adduunkan ku tartamaya, aakhirana jannada leh Ilaaha naga dhigo. Reer waqooyi barina waa dahabkaas in adeer haddadana shaandheeti oo socota dabkii baa la gelayaa.
Horta in adeer midaanba kuu sheegayaaba, marka horeeta haddaadan guriga bayska hoos aas aas aadan ka dhisinin ood kor ka soo bilowda ma dhismo. Dowladdu markii dowladnimo loo magacaabayo, horta wixii qabiil iyo wixii hub haysta kow waa in laga dhigaa. Dowladdu waa inay noqotaa dowlad mayal adag. Dowladdu waa inay yeelataa sirdoon. Waa in madaxa la iska guraa, waa in dhiig badan dhacaa, waa in ay dowladda laga cabsadaa. Dowladdaba lagama cabsanaya, dowladaba meesha ma joogte, mooryaan baa isugu timid. Allah idin dhala oo kurta bariis wada qaadanay.
Qof Laascaanoo jooga baa caytamayo, markaasaa lagu leeyahay adeerkiisa maxaan dhihi rabaa haddii la xiri soo sii daynaye, maxaa laga qaban karaa? Naagtu waa naagna laye Axmed, maxaa laga qaban karaa?
Maya Dowlad
Ka sheekee.
Dee ninka hadalka uga baxa, nin baa hadal watee, waa kula dhooqinaya.
Fiiri, fiiri inaadeer, arrinta aa sheegaysaan Nebi Maxamed baa lagula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Naag reer Khusaaca ah, laandheera ah, ayaa wax xadday. Markay xadday, nebiga wuxuu yidhi lasoo qabto, xadka ha lagu qabto, gacanta in laga jaro weeyaan. Markaasaa dadkii baa waxa qaar ba waxay yidhaahdeen, ma reer Khusaaca? Nebi Ilaahay, waa reer Khusaaca, gabadh reer Khusaaca ka dhalatay, reer Khusaaca miya? Waa laandheerayaal, ma gacanta miya gacantiisa looga jaraa? Gabadh laandheeraha gacanteeda lagama jari karo.
Ayaa qofka hooyo u qoran tahay mataqaana.
Hooyo Soomaaliyeed.
Inaad isku dayin adeer.
Waa xafiiska nadaafadda weeye.
Waa xafiiskiiba magaca soo bedelatay ay ku soco.
Ha, dej baa saaran, wuu saaran yahay, wuu saaran yahay.
Hadday boqolka waa gabadh adeerteeda ka socday.
Wuu saaran yahay.
Waa Aniisa ku soco, ku soco.
Wuu saaran yahay. Okay, haye haddaba haye, sheekada dhammaayatee. Nebi Maxamed muxuu yidhi? Wuu dhaartay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Wallaahi low anna Faatima bintu Muxamedin saraqat laqatactu yadaha." Haddii Ilaahay baa ku dhaartee, haddii Faadumo, gabadheeda Faadumo, hadday wax xaddo, wallaahi gacantaan ka jari lahaa buu yidhi. Ma garatay? Wallaahi gacantaan ka jari lahaa. Faadumo cid ka qaalisan baa jirta? Waa maya. Marka best example dadka lagu daydo waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa. Wixii wax walbuu soo maray. Munaafiqiin, fiiri, fiiri.
Ayaan way nagu cayaaros.
Munaafiqiin.
Kalaa baa madaxiisa
Fiiri.
Ma geli karta, gacmi baa ka buuxe.
Munaafiqiin fiiri, annaga waxaan u naqaanaa horgalaa u naqaanaa. Munaafiqiin baa soo maray oo safka ugu horeeya ku tukan jiray, safka ugu horeeya markuu salaadii tujinayo Nebi Maxamed, safka ugu horeeya ayaa xidhan jiray.
Marka lagu soo qabto xagee lagu soo saaraa?
Salaatu wasalaam. Ma garatay in adeer? Xilligaas waxaa la dhihi jiray munaafiqiin. Waqtigan xaadirka annaga waxaan u naqaanaa horgallo. Sidaasunbuu u shaqaynayey, unbuu u shaqaynayey, unbuu u shaqaynayey, unbuu u shaqaynayey bay ku socotaa. 1400 sano ka hor dhaqankii ku dhaqmayeen baa haddadan socda ilaa yowmidiinkana soconaya. Saas ogaada, sheekadan sheeko dhammaanaysa maaha ee karakterkii dadkii unbaa isbedbedelaya. Weji cusub iyo filin cusub baa arkaysaa, qof weji cusub leh. Kii hore waa dhintay, kuwa cusub baa soo baxaya. Haddaba hal arrin ogaada, Waqooyi Bari waa dahab, waxaanoo dhanna waa qashin. Culayskiina waan ka nasanaynaa, Ilaahay baa naga dejiyey. Ha soo wada baxbaxaan. Aabbahay ha noqdo, walaalkay ha noqdo, inankayga yar ha noqdo, qashinkaa hadday raacayaan walaa raalli baan ka ah, ha raacaan. Intaa nadiifta ah unbaa aniga reerkayga ah. Waan ka baxay, qofkii qaadanaya ha qaato.
Haa.
Gabadhan ayaa la buunbuunin.
Ninkaas ugu horeeya qaato, ninkaas ugu koreeya.
Qaado walaal.
Aniga Baalsara soo maaha?
Ah.
Ha, horta waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Ninkaas meel fiican buu dhigay.
Calaykum salaam.
Inkastuu xoogayna celiyo, maxaa la yihahdaa, ii sheegeen meel shishe ka soo xiray. Weli dhammaantiin waa islaami, cabaar baan idin dhegeysanayey. Hadalkuna ma ogtahay, hadduu iska yar dheera wuu baahaa. Anu hal kelmad baan rabaa inaan idiin sheego. Dhammaantiin gidig waa idin salaamaya. Balse ayaana adigana waa kula kaftamaya, maba ku ogeyn. Habeen bardhaweyd baan dhegeysanayay, lacag tarad baa tahay, hiba maliila caadi aa tahay, ma ku ogeyn. Waa qoslay caadho, waa qoslay caadho. Qofta beri horaanu dir lahayn haddaan moodayay inay hooyi.
Imamaliya, imamaliya, wallaahi.
Oo walaaloo, ma rubaayaday soo jishaad soo aragta?
Riwaayada soo jishaan soo arkay, ma fahanti?
Haye.
Anigana hadda adduunkan reerkan aan ka dhashay, ama reer SSC ama reer Waqooyi Bari la dhehee, adduunku meeshu marayo horta way la socdaan. Haddana waxaad moodaa inay si uga dhacsan yihiin.
Rubaayadda ma afkay ballaarneed mise way dhuubneed?
Mee adigu ha iga soo dhexgeli, anugu ha iga soo dhexgeli, anugu maaqan haddii kale waa degayaa. Aan dhameeyo, markaa kabacdi faallada galo. Waa iska kaftamayaa. Adduunkii hadda waxa Soomaali ugu qaalisan ay samaysaa aakhiriya adduun aakhirana u shaqaysataa, adduunkana u shaqaysataa, waa one minute clip, clip 60 daqiiqo soconaya oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, infamous, maxaa la yidhahdaa, infamous fame. Tiibaa reerkii hadda waxaad moodaa inuu ku wareersan yahay xoogaa. Soomaalida waxay tahdaa ee arkaya arkaya qaryaaya qaryaaya baa dhaanta. Marka anu waxaan idin oran lahaa waxyaabaha social media intaad ka tagtaan, realityga dib ha lagu soo noqdo. Waxbaa khaldamay, caanadaatayba dabadood la qabay. Wixii khaldamay in la saxo oo dib loo soo noqdo oo la wada hadlo oo reer reerkan iyo reer hebel iyo reer qurac iyo reer xanjiid iyo laga baxo oo dib la isugu soo noqdo le war maxaa khaldamay? Meel fiican baynu u wadnay, 3dii sano qumaati baynu u soconnay, xoogay khaladi wayna soo dhex galay. Khaladkii maxaynu kaga daba tagnaa? Rag iyo rabbiba loo tala badsado. Hawshan social mediahana inaan lagu dhex khatoobin oo dadku aysan noqonin, maxaa la yihahdaa, hebel baa barkadow jab, dadkuba waa lahaa. Islaantii tiri islaan baa barkadow jab, maxaa ee dowladda dadkuba waa lahaa. Hadda waxaad moodaa mowqifkeennii iyo, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, ajandihaynu ku soconnay iyo horumarkeenu ku tallaabsanaynay iyo dowlad dhiskeenii iyo waxaynu u soconnayba hadda in kilibyo social media ay bedelayaan. Wixii khaldamay waa dhaceen, baasti cidina waxba kama qaban karto. Waxa hadda jira in wax laga qabto. Ninkii hadda nin hore meesha ka hadlaya wuxuu waa in sirdoon la sameeyo. Tan hadda sirdoon iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo adkayn iyo midayn bay u baahan tahay. Maamulkeenu wuu isku dayay, try, wax fiican buu sameeyey, inuu dowladda federaalka loyalty u noqdo, inuu, maxaa la yidhahdaa, la shaqeeyo, inuu hoggaansamo, inuu, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen wadaniyadda iyo isku xidhka Soomaalida iyo inuu ka shaqeeyo. Laakiinse de waxaas waxaa cidi hadda maxaa la yihahdaa, uma soo jeedo dowladda federaalka, uma soo jeedo. Shaaheedana maaha. Dowladda federaalku doorasho iyo lacag iyo dhaqaale iyo furfur iyo waxaasay ku jirtaa. Maamullo dhisanna way duminaysay, kuwo kalena way soo dhisaysaa, way samaynaysaa. Laakiinse kani kuma jiro hadda ay dhisaysaa. Kii kana hadda Waqooyi Bari Minute fame bay u timi, picture bay ka qaadatay. Soo Laascaanood baan tagnay, ra-iisul wasaarihii meelaha la dhagax dhigay waa la iska noqday. Markii xaggaa tegay firdhiya ugu tageen, qof kale weji kalaaba soo baxayba qof kale.
Dowladdu fayuus raadis bay ahayd, fayuus bay nagu
Fiyuus bay dowladdu, fiyuus raadis bay ahayd, exactly. And hawshii way soo dhammaatay. Hadda gidaarkii baa lasoo wada taabtay. Hadda xilligii waxaa la sugayay dadka la midayn lahaa, dadka runta loo sheegi lahaa, la odhan lahaa warsaaya saasee u dhacday. Maxaa always wax walba dowlad iyo qof kastoo biniaadan plan A iyo plan B iyo plan C buu kala leeyahay. Qofka xitaa waxba garanayna maanta wax cun, hadhowto casarka seexo, caawa cishaha dadka la soo sheekayso. Qof waliba waxbuu balangareeyaa. Qof cashee oo caawa iska seexa, qof at least wuxuusa qofku meel shaah ka soo cab. Dowladdu waxaad moodaa plan A iyo plan B iyo plan C inaysan hadafkeedu aysan tirada ugu jirin. Aad moodo inay xoogay ay wejigabaxi kusoo dhacay inay garan laadahay. Qaladka dhacayna waxa weeye dowladdu markay saasoo kale wax ku dhacay inay khudbadayso, dadka wax u sheegto, ay tirahdo waxay waxaasaa dhacay, balaanka labaad baanu inoo haynaa, ay dadka saa wax ugu sheegto. Dadkii hadda waxaad moodaa in moral jab ku yar dhacay. Moral jabkuna ma fiicna. Sidii xabashadii Mingista ka tegay in gorada la lalaadiyo maaha. Tan waxaynu ka bilownay zero ground, iyadoo zero ground oon halkaa gaadhsiinay oo Soomaaliya oo dhan ka qaylisay oo maxaa la yidhahdaa wax magacyo loo samaystay dad Soomaaliya oo xataa isku ehel ahayn oon is aqoon oo isku lahjad ahayn oo isku gobol ahayn ay u midoobeen tan inay baabiyaan oo madfac lala dhaco. Haddana waa kala dhex baxnay, hadaad baan mas kala hadhnay. Hadda markaa inta dhallinyaradiina weliba jamaahiirtu reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel waxaa ka baxdaan, wixii khaldamay hala saxo, sirdoonka ha la badiyo, midaynta ha la adkeeyo, dowladda ha lala xisaabtamo, federaalku waxbuu duminayaa ha la ogaado, dadka kale Soomaalida kale ha loo sheego. Waynu ognahay intay halkaa ka dhaqaaqday bay Hirshabeelle oo dhisan oo madaxweyne leh oo shaqaynaysa. Dad baa waxay ku doodeen reer waqooyi bari Hirshabeelle inama maxaa la Hirshabeelle maxaa la Koonfur Galbeed inama ogolayn. Maxaa naga galay? Dad Soomaaliyeed weeye, ha noolaadeen. Anigu SSC baan kusoo koray, ku koray, wax ku dhashay, reerkaygu kasoo jeeda, hooyaday aabbahay kasoo jeedaan. Waxaan ku garaadsaday qofka Soomaaliyeed ee Raas Caseyr jooga iyo Raas Kamboni jooga marka dhib ku dhaco, hooyaday aabahay oo sida ayaan ooyayaan garanaya anugu oo dhahaya reer hebel baa ku dhaceen. Colaad layguma soo karin. Aniga haddaysan iyagu ogolayn, anigu waan ogolahay, waa walaalahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhib gaadha ma jecli, intay dhisan yihiin waa ku farxaya. Aniga intay dhibaata gaaraysa ay dhibaysaa. Haddana waxaad moodaaba dowladdii inay usoo dhigataba. Hadda maxaa la yidhahdaa, sheegay gobolkii intay baabiisay oo ninka gudoomiye baarlamaana oo dowladda kursiga saddexaad haystay baa inta la kaxeeya waxaa la geeyey Baydhabo oo meeshii lagu bedelay ninkii la odhan jiray Lafta Gareen. Nin meeshii joogay baa intuu kacay baa wuxuu yidhi madaxweynaha noo soo doortay Sheekh Aadan Madoobe, annagu maanaan dooran weye macnaheedu. Haddana Puntland bay ku socotaay oo dhisan oo maamuladii Soomaaliya ugu horreeyay 28 sano dhisana. Waynu u jeednaa innagoo hadda altrajorno hadda beginina oo meeshiinu ku jirno ognahay oo biriijkii waqooyi maxaa la yihahdaa koonfur isku xidhayaya oo indhaha laynaga laliyey. Innagu waa inaynu teenna ka tashanno, waa inaynaan cid kala fiirin. Qofkii sacabka inoo taagana gacantaynu taagana, kii indhaha inaga laliyay indhahaynu ka lalinana. Marka hawshaa ka baxa, midayntu ha la shaqeeyo, dowladda ha lala xisaabtamo. Weliba anigu waxaan odhan lahaa inta waqooyida barida kale la gaadhin, dadka kale waxay nala samaystay reer SSC dib ha isugu soo noqdeen, ha wada hadleen, maxaa khaldamay ha la isweydiiyo. Waana idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Ma dhihi kartaa?
Kaasi wuxuu ahaa Baarsare all the way down, aka Maxamed Sawre.
Su'aal Mar
Maadaa hadda isu wadaniyo.
Su-aalaan weydiinayahay Baalsare waxaa ku qosl, wuxuu yidhi dowladdii federaalka igu sawir bay doonaysay iyo ujeeddo ay lahaayeen iyo igu sawirtii dhab bay kaga waa kaga dhabayneen, laakiin soo ma ileen dee maamulkeeni Ileen fiyuuskaas ka qaataane, annaguna de ma ka qaadanay xaqiijintii dowladdeeni iyo maamulkeeni, dee ma ku ansixiyeen halkaa?
Haa, fayuus bay qaateen. Maxaa ansaxa?
Marka waxay doontaan marka waxay doontaana isku sawiraan, iyaga uunbaa waqtigii iska lumiyey.
Waa la iska daba wareegaya sida geel macsaro.
Annagu waqti nagagama lumin igu sawirtaas. Annagu ujeed go'aankeenii iyo midnimadeenii iyo waxaan raadinayna waan helnay. Wuxuuna ahaa maamulka igu sawir hadday iyaga ka ahayd, annaga igu sawir nagama ahayne.
Annaga markaan maamulkeena ka imaana falanqayn baan wadanaaye. Reerkii dariska 75 nin bay, 71 nin bay iska dileen.
Dowladda waxaan ka rabnay waan ka helnay.
Cuqubaa ku dhacday.
Baalsarow, dowladda federaalka anigu igu sawir ma dhihi karo.
Cuqubada dhulbahantaa.
Halkaa tiim wadaniya haddaan kugu noqdo,
Nin baa jira halkan joogo aan shactireeyo aan dhegaysto, aan isku magaalo degannahay. Hadda ka hor buu intuu tusbax soo qaatay isagoo islaan iska dhigaya oo islaan saaxiibadii waa wuxuu ku yidhi, "Ii waran, maxaad haysaa?" "Alxamdulilah, waa fiican. Adeegii baa iga go'ay," bay tiri, ma faham.
Maxaa naga geli waaye true love oo fayuuskaan ku badsanaynaa.
Okay, "Anigana adeegii baa iga go'ay," bay tiri. "Oo maxaynu samaynaa? Dabaynu qof wacanno na aniguna bermed baan haystaa," bay tiri, "adiguna bermed baad haystaa. Marka la isku daro waa laysana aanu gaariga wada kaxaysano soo adeegana, haddii kale waa baktiyeynaa." War inaguna aqoonsi maamul goboleed baynu raadinaynay. Dowladda Soomaaliyana waa 4.5.
Oo birmadka
Oo miyaa laga baqaa 3 sana?
Dawaka adigiiba hadda maamahay inaad er iyaduna igu sawir bay raadinaysay, annaguna maamul baan raadsanaynay wixii marka halkaas waa isku danaysana calaa kulli xaal fantasy mubaarak.
Waa isku danaysana calaa kulli xaal.
Su-aashaad weydiisay kaagamaan jawaab iga soo dhex gelaysa qolkaaga wada maraysa, meeshana waa public.
Waa inaa aamusta gal.
Hadda caadi buu ii duqeerayaa gabar. Haye, ku soco. Isku meel baa u socnay haye.
Okay.
Meeshaan ugu ceebeenina.
Ah, labadii islaamood way isku darsadeen, waa soo adeegteen. Dowladdu 4.5 bay ku salaysan tahay. Dir waqooyi iyo dir koonfureed iyo maxaa la yihahdaa Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn ba wax loo qaybsadaa. Ninkii meesha matalayay ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, laba maamul goboleed baa reerka Daarood ama D5 leeyahay, labadii midna ma tegi karayn. Meesha keliya uu tegi karaya halkan ay ahayd. Ra-iisul wasaaruhu taa wuu arkayey, nafis siyaasadeed bay ahayd. Madaxweynuhuna wuu arkayey. Waa laynoo yimaaday, inana waa xoqnay, inana waa laynaga xoqday. Laakiinse isxoqosashadii layska xoqday waxba ma sii dheerayn intaas, wax dheeraadoo kusii jirayna ma jirin, daacadna lagama
Laakiin muhiimadda ugu weyn anaa ka gaaray.
Bilijaanoy Markaan kusoo qabana xaggaanu ku saarnaa marka waaye meesha waa buuxdaa ka socdo.
Dabeedna meeshii laga rabay in wax intaa laga sii ambaqaado ee wada shaqayntu ay socoto.
Soo qabo, soo qabo, anaa u deganaya ayaanay, soo qabo.
U degan mayso qof qof saaro uma deganaysana. War soo specialna aduu degta iyadoo lasoo saaro walaala.
Waaba qof raba inuu tuugsado.
It's not fair in adeer macaan diinta islaamka waraara kamaa qof bilaadan meel saaran qof kale loo dejiyo. No, wax darajo ku dheertaa male in adeer adaa kasoo horreeyey.
Ah, laakiin marka qaar landheeraha looga dejin
Qofka hadduu iska bixi asaga baxayo oo dee danaha ka dhaco waa okay, laakiin qof meel saarnaa, no way in the hell.
Maya, qofkan isoo qabadiisa aaday u fara badan.
Iska daa in adeer macaan yana wareerin TikTok 90-kan waan dhex taaganahay. Habeen dambe aynu silayna caawa hadaan is weyna jecel iska daa.
Hores awriye, dadku markay hoos joogaan inay hadlaan buu qof waliba jecel, qof waliba inuu nafisu doonaya marka.
Waxba ma soo saa'idinayo anagoo miiran.
Marka sax weeye. Marka anigu marka hal wax baan rabaa inaan idiin sheego, wada shaqayntii
Ka soco.
Yamiin waa kasbaan.
Dhinac bay ka rarayd, dhinacay ka raraydna indhaha laynaga laliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Had markaa beega lagama qaadan karo.
Calaykum salaam, soo dhawo.
Salaam. Inaguna waa inaynu suuman ka xidhanay.
Ku salaama Faarax oo ku salaama Faarax injineer Faarax.
Waa ka qaaday, waa iga qaaday, waa iga qaaday, soo dhawaada.
Adeer diirina waa salaama kiisaari ma jeedin. Maasha Allah.
Absolutely. Soo dhawow sheekh, soo dhawow Baalsanow. Marka dee dowladda waa isku danaysanay, igu sawir bay raadinayeen, annaguna ictiraaf un baan dee raadsanaynay, ictiraafkiina waan helnay, igu sawirtoodina dhammaatay, marka hore u soconaynaa.
Ninkanaa raba dadka Ninkanaa raba dadka qof qof inuu u salaamay sug ha dhameeye. Ku socon adeerow.
Yaa waa ninkaas.
Baalsare.
Baalsarena marka laga dhex galo isaga waxa waaye salaanta waa ku kacayaa, salaanta waa waajib dhiyo hore u socda.
Maalintiisa hadal uu wataa ku soco baarsada.
Iswiina tuu qabaa iswiina.
Dhamayso, dhamayso inaad dhamayso, waa kaaga.
Ku dhamaaday. Thank you hore wada.
Horta baal sarow biimiin waa seediga baro.
May barasho wanaagsan, laakiinse fiiri, meeshan gurigeenni maahe. Qofku dadku inuu qof qof u salaamuu rabaa.
Seedinimahana sukaay bari, meesha waa public ahaaye.
Inuu dhul salaamuu rabaa, inuu ugbaad salaamuu rabaa, inuu tanaaf inuu Faarax salaamo.
Ha iska barto.
Markaa dee inuu qof qof u salaamuu rabaa, saas aanu ka wada aniga xanaaqiga ma ahayn. Marka adiga isku xoqashadii.
Miyow inaadeer waa naga raalispiilitaa qabnaa, hadalka lagalama dhex galay.
Miyamiin kool buu aaday, kool buu aaday,
Ku soco Baalsarof.
Baarsada ku soco.
Deedinimadaas waxaad eedeen niyow, maxaa la yidhi? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qof islaam god laba jeer lagama wada qaniino. Macnaheedu waxay tahay haddaad meesha gacanta margeliso lagaa qaniino, mar labaad inaad ku celiso waa khalad, ma fahanti? Deedinimadaas waxaad eedeen in weli dabadaada haysaan, ma fahanti?
Wallahi caadi noogu tufay wallahi.
Wareedhe, wareedhe, malay maqlaya, malay maqlaya?
Diiriye, diiriye, adeer gacali waa ku salaam adeer.
Wareedhe, ninka waa ka qaaday adeer macaan. War horta ninkan landheeraha ugu dhaartay inuusan ninku Isaaq ahayn. Ninku waa nin Daarooda, waa nin Ogaadeena, waa nin lafta geela badhaa.
Ninka aada.
Ninku nin shisheeye maaha.
Isaaqana seedinimadooda ku baanaya Majarteeka. Ninka nin fog maaha, waa baati bacde. Soo dhawow oo dadka wax u sheega.
Annagu aakhira ma joogno.
Inaa iga qaylisiisaan baa rabtaan, wax kale ma rabtaan.
Diiriyow, kaas waa kee?
Diiriyow, Diiriyow.
Waa ninkaas seediga lagu barayo, ninkaas seediga lagu barayo.
Diiriyow, Diiriyow. Diiriyow, ayaamahan waan ku dhigay.
Furaha ka dhamaadaniyo ninkaas odaga.
Waniyo ninkan waa salaamayna ayaamahan. Hadda qolkaasi markaad hadlaysay 400 buu marayay, ma fahanti?
Aniga?
Ha, qolku markuu Diiriya hadlayay 400 iyo something buu marayay, ma fahanti? Dadku reer hebel iyo ina hebel iyo in laga sheekeeya.
Ayaan share out number malam ya.
Walba waxaa ka wadaa dadku marka caadi loo wada hadlayo, loo wada sheekaysanaayo.
Horta niyow, horta ma ii soo dhigteen?
Ayaana ii soo anaa ku dhigay.
Diiriyo waa Diiriyo, waxaa rabaa Diiriye iyo Baal Sare iyo Tanaas iyo Faarax. Waxaan rabaa intiina, Faarax wuu naga fogeeye, laakiin inteena kale jimcaha inaan isku keentaan. Waxaan rabnaa ruwaayad ka turjubaanaysa degaamadeenna sida xaqiiqada ah iyo nolosha ay ku jiraan iyo waxa ay wajahayeen siyaasi ahaan inaan u sameyno. Yaa diyaar oo ila sameynayo?
Taas hadda AI baa la marayaa, AI baa la marayaa, laysuma yimaadeen.
Nacala araggaa ku yaal xagee ku hara anigu?
Ma AI baa hadda la marayaa?
Maya, bahal musalsal rabaa goosgoys.
Ayaanay, ayaan riwaayadaas waa loo baahan, waxaa loo baahan yahay.
Abwaanada iyo fanaaniinta waa ogolahay taa.
Naga Naga dhalatay.
Wallaahi bilaahi aniga diyaar ah waa ka fakarayay, juhdiyaa geliyey.
Ona maqlaysaan, mana maqlaysaan?
Marka ma dad inta wada joogta ayaan?
Cebaa dhacday.
Adi ma joogtaa?
Aniga waxaan joogaa waa Ohio, Sonedan joogaa.
Xataa qofkaan joogin xataa waa ku darsan karnaa.
Annaga Minneapolisaan joognaa.
Live call baad ku matalaysaa.
Baal Sare waa u baahanahay, anay Baal Sare waa u baahanahay.
Lifekaa isu furan.
Live call baad ku matalaysaa.
Maya, maya, Baalsarow Baalsarow waxay ku macaan tahay bahashu in la wada joogo ku macaan tahay.
Laakiinse ayaanay Diiriye ayaanay Diiriye
Oo live loo dhigo.
War may hadda War qof Soomaaliya jooga, qof Maraykan wada jooga, riwaayad wada sameeya. Adduunku waa hadda sidii hore maaha.
Ne way sameeyeen, laakiin wallahi tanaa ka qurux badan ee xoogaa in laisu yimaado oo
Because ani markaan hadda caqliga tuujiyey, Baal Sarow, reerka iyaga wuxuu u baahan yahay musalsal uu iska dhex arko.
Abwaankana, abwaanka yarka, abwaanka reeha
Maya, abwaanka waxaa jooga, abwaanka waxaa jooga
Eeg, waagii hore dowladda Soomaaliya waxaa lagula dagaalami jiray ruwaayado. Suudaan baa lagula dagaalami jiray, ruwaayadaha lagu kicin jiray, laguna dhisi jiray, laguna dumin jiray. Reerka iyaga marka haddeertan dagaal iyo qayle iyo buuq iskala qaybs uma baahnin. Bal bahashan inay iska dhex arkaan aan rabaa musalsal taxanaa oo inuu iska dhex arko Waqooyi Bari sida ay dadka kale ula dhaqmanayaan iyo sida isaga gudihiisa uu isku hayo.
Alla de Diiriye iyo waxaa kula jooga iyo Baalsare.
Aniga waxaan qaadanayaa qaybta, waxaan qaadanayaa dhulbahantanimada, kala gurka dhulbahantanimada gudaha u dhaadhacaya. Yaa Isaaqa noo matelayo?
Aniga.
Sii daawaaya, okay.
Absolutely.
Yaa Majeerteenka noo matelayo?
Diiriyana Diiriyana Waa Diiriyana waa odaygii riwaayadda.
Ani Majeerteenkaa matalayaa because luuqadoodaan garanaya.
Okay, qof Isaaqa matelo oo aan rabnaa.
Aniga waxaa idin matalayaa raaxamarka dabaqay idigu dhex waashay ee kala garan lahaa meel loo socdo oo marba dhahaya naabacdaa saxsan waraadaa.
Meesha waa loo baahan yahay, meesha waa loo baahan yahay.
Anigu ma garanaya nawadaada leeyahay.
Wallaahi Baal Sare waa loo baahan yahay, walaalo.
Raaxamarka idigu dhex wareeray baa idin noqonaya.
Laakiin ayaanay wiil shidanaan ku hayaa, maxaa qalabkii oo dhan haystee.
Maya, waxaan u tegayaa horta marka hore, horta interview ah waxaan ku leeyahay ninka la oran jiray Mustafa Ceegaag. Galabkaas waa raaci kartaa magaceediyey. Qof walba 10 daqiiqo interview lasoo siinayaa oo xafladii uu ka warbixinaya iyo locationkii iyo wax yaroo asaga noloshiisii laga wareysanayo dhextaalaa la siinayaa. Mustafa Ceegaaga horta weekendiga aan la balansanahay, asaga wuu duubaa. Wuxuu rabaa inuu kusoo daro inuu muuviyaasha duubo, inuu editorka sameeyo, inuu xubbi sameeyo doonaya.
Na YouTube-kuna noo samey, way noo kala kacaysaa dee.
Wallaahi haa, reerka iyaga wacyigelin bay u baahan yihiin.
Ayaana mid kuu sheego, xafladda aad duulinayso, anigu meeshaan iska soo galay labada habeenimo baad meesha igu aragtay. Odayaasha dhaqanka golaha saraan ku jiraa magaalada. Xafladda hadal baa ku gudan, waa la isku haystaa.
La isku haysto waa la
Wallahi inaysan confirm ahayn. Xagga guddida sare ee gobolka Minnesota confirm kama aha, hadal baa ka taagan, waxyaabo kaloo la isku haystaa. Habeen dhawatana waad ooyeysay, far baa kugu godan intaad caddaanayso, hoy isdeji. Diriir wuxuu kugu yidhi waadna dhaafsanay, isdeji.
Habeen hore waa oynaysay.
Laakiin maxaa la iskugu qabsanayaa xafladda waayo?
Wallaahi aniga waa oynayaa because waxaan ahay gabar
May yiri aan halka dhameeyo, halka su-aasha kadib waa kaftan bay iga hayde, aan ku dhameeyo, Faaraxow. Halka waxaa laga hadlayaa wax kalaa la tusaaleeyey. Lacagta meeshan lagu bixinaya baa la yidhi, wax kalaa daamaa la yidhi, ma fahanti? Hawlo noocaas ah, fikrad noocaasa baa jira. Dowladda hadda dadkii dhexday xidheen, federaal waxba kama sugayaan hawshii. Marka waxaa la yidhi ha laysku tashado. Showxabadda dhacaysa ee ay sheegeen ee layska ridayo, xafladaha la sheegay layska qabanayo, dadka lacagaha gaarka loo siinayo, waxaasoo dhan ba hadda laga soo horjeedaa.
Waxaa rabaa marka inay
Adigu Maraykan baa tahay, adigu Maraykan baa tahay, aan kusoo dhaweeyo. Useful for the money baa layidhi, very useful for the money. Wax macna samaynaya lacagta waa in loo isticmaalo.
Waa ku fahmay.
Absolutely. Anigu taasaan qabaa.
Waxaan rabaa Qolyihii xilalka noo hayay markii hore jaaliyadaha inay qabtaan, iyagu xafladaha lacagaha ururiyaan, dowladda geliyaan, macnaha baa la doonayaa sidii hore in lagu soo celiyo, sooma? Oo goorma? Waagii hore ah. Bashidke ah.
Iyo baal sarow, ninka la yidhaahdo madaxweyne Firdhiye hadda markuu soo laabtay khudbadiisii, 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 aynu isku tashanno, aynu isku tashanno, cidna waaba dee hadalkii oo cad buu sheegayba.
Exactly. Fiiri, laakiinse weli dadka qaar baa waxaysan fahansanayn inuu intuu madaxweynuhu mayk qaatay doonaya inuu yidhahdo meesha alaabtii Cali Khaliif uu kula yidhahdo meesha waxba nagama jiraan oo kale, ma fahanti?
Maya, taas ma dhacayso, taa wuu ka xishooday, laakiinse isagu hadalka waa caddeeyey. Ninkaasi madaxweynuhu waa caddeeyey markuu soo laabtay. Nin ragana loo sheegi maayo, doqon iska badaaba. Marka niyow, Wallahi lacagtaa ruwaayadaha lagu dhigiyo iyo digdamtan iyo barnaamijyadan in meel kale lagu bixiyo oo lagu garab istaago ciidanka, oo lagu garab istaago dowladda, oo lagu garab istaago maamulka, 100% anigu waa soo dhaweynaya arrinka ayada.
Maya. Waa soo dhaweynaya. Midda kale niyow, dee Cali Qalib Galay xilligiisii dee anagu maamulkeena ma ansaxnayn oo dee maamulkeena ictiraafkeeduu raadinayay, wuxuu la xanaaqayna taas ahayd. Tan maamulkeena waxa weeye waa dhisan yahay hadda, waa kaa dee marka inuu saa madaxweynuhu maba hadli kara, saa madaxweynuhu maba hadli. Xasan baan buriyey, laakiin maya, had waa isfaham horta. Waxaan ku wari xilligaas fahmayey waxaan ka wadaa hadda.
Xilligii Dowladdii Sheekh Shariif waxaana diiday Majeerteen, Faroolaana diiday.
That's exactly Frol iyo dad badan iyo qaar badan iyo haa.
Faroolaana diiday.
Marka hadda waxaan ka wadaa maamulkeena gacantaan ku haysanaa.
Intuu soo istaagay habeenkii waa daawanayay, walahi bilo umul baan ahay. Intuu soo istaagay wuxuu yidhi
Madaxweynuhu hadaladaa ma dhihi karo, waayo maamulkeena hadda waa maamul jiro weeye.
Dhegeyso, intuu soo istaagay, umul baan ahaa waan xasuustaa, ayuu yidhaahdee, "Assalaamu calaykum." Intaa kadib ee Khaatumo shuruudihii loo diray mayna buuxinin.
Absolutely, waa yidhi horta.
Ee dhalo ahaa nacallaa kugu yaal.
Horta niyow
Midda kale mid baan kugu darayaa, Baalsarow. Hadda Xasan Sheekh Xasan Sheekh waad aragtaa.
War qolkaan War qolkaan ayaan kaamaraa ku xidhan, waa la duubaa, dadka ha caayina habeen dhaweyto.
Warda aniga micidaan kaga duub, micidaan kaga baarkaysta hogta aniga. Faroole ey dhalo waaye. Waa ninkii wiilasheedoo caloosha laalaadan inta la keenay Garowga horteeda yiri iga celiya albaabka Garowga iga xidhay weeye. The fuck's wrong with you, another? Ey dhalo way Majeerteen iyo ayaga iyo dhashoodaba. Doofaarro weyne calad baa Majeerteen ku taalo.
Ayaane, ayaane.
Cidna kagama heebeysta ayagoo suuqeeda fadhiyaan ku dhahay ey dhalaatihiin.
Na ayaane, rubaayadda hordhac baan samaynaya, dhegayso. Anigu waxaan ahay Deni oo canshuurta kursi ku raadinaya, waqooyi barina ka masaysan.
Aniga waxaan gelayaa Fiimo Quujo booskeed.
Adiga ku baxsaaba.
Fiimo Quujo booskeedaan gelayaa. Idhegeysta, idhegeysta, Fiimo Quujo dhigada, Fiimo Quujo booskeedaan gelayaa.
Ma dhegeysatay? Waa Laakiin qoftu geysasanaaniyo.
Horta idhegeysta, Fiimo Quujo booskeedaan gelayaa. Wax yar idhegeysta, haddaan ku fiicanahay jilanimada fasaxa.
Maanta
Qalbi ayay soo dhowow. Biima quujaan gelaya, waxaan gelaya ushi waa tana, ushi waa tanaya, indhageysta, ushi waa tana.
Aan wax kugu sheegay arrinta
Ambalaasta iyo ciidamada gargaarka degdega ha la ii keeno. Gal dagaalka, war gal dagaalka, gal dagaalka ee dhalaa tahay. Waxa ambalaasta inay soo gaarto dowladda beesha caalamka ha la ii sheego. Weligle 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 weligle.
Marka taleefonkana ku dar taleefon.
Adiga marka taleefanka ninbaa waayihiisa waleeweel waynu kala fogaanay.
Maraduna dee dhexda kugu xidhan.
Miyaan ku waramay weli?
Marada dhexda ugu xidhan tahay wallah.
Walaalo, walaalo, dee Cali Hartiba caawa ku casheynaya, cadaabtuu jiraa. La saa ula soco. Shalay somaan oynaynin naag rabbi iyo rag leebaan hayo ku xisaabtan. Bay baa inaad anaa haysta taleefanka wiilka dhash waa soo kala jireynayna. Sug adiga, aniga nigama rabo xil, aniga nigama rabo walaalnimo, aniga dhiiggiisa koraaska cabiraysa.
Bas bas, qishkaa naga dhiibin, raali noqo, raali noqo, marka qishkaa naga Ee, adi qishkii publicada ku bixinaysa ayaana maxaa qaldan?
Dhiigaan
Wallahi ayaana berita iyadoo ay caaya sheekada arkaysaa.
Aniga dhiiggiisa koraaska cabira. Dhulbaanta inaa wax noqotaanaan rabaa, dhulbaanta idinkoo calanlaan rabaa oo meelaa tagtaanaan rabaa way.
Maantana adoo Somaliland dhex taagan.
Su'aala weli waaye, sheekada weli waaye, way soo socotaa, way soo wareegtay 360. Majeerteen baa adduunka noo neceb, adduunka dani Dhulbahanta uu necban yahay. Majeerteen adigu waa majeerteen, ahayn ma haysano. Dhulbahanta majeerteen iska ilaali. Wedh wedh waa soo wareegatay 386.
Puntland ay timid.
Dowladda.
Dowladii muxuu ahaa dhul muxuu ahaa dalmideeye birmada Xasan Shiikh nin wanaagsan weeye. Calanka waxaa la geynayaa Burco iyo Hargeyso. Weed waxaa imaaday ninkii la oran jiray Xamse.
Ala gabadhu tira badana, Tira badana.
Xamza imaaday, Xamse, Xamzaa soo istaagay. Haa, maalinkuu imaaday baa roob Lascaanood ka daayay. Waa sayidkii, sayidkii oo socdaa noo yimi, sayidkii oo socdaa noo yimi. Waa nin intaasoo weesi ka tarsado way. Ninkii labada sane nala soo halgamay oo qoriga qiiqaya farta loo saaray in loogu celiyaan doonayaa. Hanala waa nala tartami kartaan, nama cayn kartaan, ciidamadan furmaha kama soo saari kartaan. Wid Firdhiya imaaday, Firdhiyo waa kana, waa kana, waa kana shaalki. Firdhiye, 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 dhig waa kan fura shaalki madaxa u saartay.
Shaalka madaxa ugu duub, ugu duub.
Shaalka madaxa ugu duuba kaasaa. Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye ayadaa isku dhaceen. Boostan qoraya Firdhiye iyo reerkiisii oo tintiina ay rujistay sida caadiga ah. Tinta qayb baa maqan, buruka igu xiran dhaac. Reer Xaafi iimahan jabi karanoo Laascaanood ku nool. Wedh gabar reer Faarax Deer baan ahay, anaa dadka ugu sarreeya laac. Maxamuud Garaad, beesha Maxamuud Garaad oo maxaan dhihi rabaaye ee Jigjiga ku shirayso oo maxaan dhihi rabaaye iyadoo wadanka la xoreynin rabto inay nabadgelyo qaadato laac. Farduuse Maxamuud Cali Shiree oo naag xuna oo intay qurbaha lacagta ka soo xaday dabadeedna ayada cunayso, weligeed ma aragteen lig. Faarax Garaad oo xilalka lagala wareegay dhuush. Bahandhigaalyadoo maanta lagu kufsay Laascaanood oo jubo loo odhan si aad u xuna loola dhaqmay dhash. Naaleeye Axmed oo 30 ruux iskugu tagtay gabdhahoodii la fuulay barakacyaashii leec.
Cimaamada baasho.
Waxa weeye sugtaa, sug, waxa weeye
Baasha Cimaamad saaro.
Shalmada ayaa jirta, shalmada.
Ay macaan. Waxa weeye nimankii ahaa Faqashini oo kibray oo la raba gacan in la geysto. Faqashini baa kibray. Faqashini maxaan dhihi rabaa waxaan ahayn ba ismoodeen. Waxa weeyaan hadda ka hor nin naga dilay haddaan beesha Jaamic Siyaadna reer Faarax Deer waa in tallaabo aynu ka qaadnaa. Lacagti waa tanaa marka, waa tanaa, waa tanaa, tanaase lacagti saadka maku soo rida. Haye waay, hadda jiradu qaybanaya. Dhish maiga haysa, dhash miga haysa. Haade taga ari caddeeye, dabka saara, welilag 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 welilag, dabkaa la isa saara. Ho waa dhimaatay. Boostaan qoraya. Waxaan ka xumahay maanta waan tacsiyenaya dadkii Faqashini iyo dadkii Faarax Deer oo meesha ku dhintay, laakiin wayna nagu qaldameen. Waa tii 650 digrii intay soo kala wareegtay. Wadankaygii oo aan 6 sano ka maqanahay waan saaka imi. Wac maxaa ka bedeli kadhaa? Waxba kama qaadi kadhaan.
Waxba ma sheegi kadhaan, waxba igama jari kadhaan, waxba ima oran kadhaan. Waxaan joogaa Hargeyso. Dadku way wada dhasheen. Kabaha waa inaad afka ku qaadaan, waa inaad Rosol geysaan, waa inaad Rosol aad u tagtaan, waa inaad nareeli gelisaan. Gabar waxaan ahaa gurigeeda lagu soo weeraray, tuutaha inaan xirto waan ku qasbanaa. Maxaa ka bedeli kadhaa? Sii daa tanaase.
Horta inay Dhulbahantoo dhan mas-uul ka tahay ay sheegtay hal eray bay sheegtay.
Sii daa inaad maca dana caloolkus bari bari.
Ah, dani caloolkuus wiilkiisuu horta saadkii ugu fiicnaa iyo bah Dhulbahantuu ku safay.
Wid.
Aniga dhowr qof waxaa soo istaajinaa bah Dhulbahanta, cid kale inaysan iga dhadhamin, habarteeday ka tahay, waa dhiman kartaa le.
Laangaa baa tahay wad.
Second, canshuurtii oo dhan anigu boorsadaan baan rabaa inaan ku shubto, xoog Xamar kursiga uga soo qaato.
Haye.
Marna aan kusoo afgembiyo muxuu ahaa madaxweynihii hore?
Haye, Xasan Sheekh.
Maya, kii Mareexaan muxuu ahaa?
Maraxale muxuu ahaa? Farmaajo magaciisa waa la
Farmaajo, ha, Farmaajo. Boorsadii ugu horeysa Farmaajo kusoo afgembiyey, boorsadii labaad baa hadda waa aruursan.
Haye.
Reer Boosaasaadkan oo cadaanka tirada yar laba tilaabo iima soo gedin karaan. Waa kuwan kalluunka cuna.
Waa khayraadkaagii.
Oo khayraadkaygi weeye. Laba tilaabo hadday caawa 71 ka dhimatay. Yaa la tuuray.
Ummadda yaa guray? Waxbaa la isguray.
Hal tilaabo iima soo qaadi karaan. Waxaa ku soo haray Waqooyi Bari. Waqooyi Bari anigu waa ka maseer. Horta markuu Waqooyi Bari ka ooyaya, musqushu ka ooyaya mugta, anna musqushaa kusoo ooyi rabaa.
Sida qaabkee oyne way amase?
Maya.
Ma oyne.
Haa. Markaasaa kii staafkaygaa wuxuu ii keenaa 20 tiish oo kala nooca oo burfur burf adaas aan gurayo, kabacdina saxan hilib iyo saxan bariisa u fariisa.
Bari bari.
Kaasu waa Deni oo keligiis cuna aan cidna waxba u ogolayn.
Hay, may, wallahi billahi, riwaayadaas way soo socotaa dani macnaheedu riwaayadahaas.
Masayrkii ay
Horta YouTube aa noo furaa gowdhe tanaasay.
Riwaayadii ugu daawashada badneed bay noqonaysaa horta. Taas for sure.
YouTube aa horta noo furaa tanaasay.
Khayran waaye wallah.
Iyo tanaasay.
Anigana saa u shactirayna aqaano, acuudu billah.
Tanaasay, horta YouTube aa noo furaa.
Anaa noo fur, hadda noo sii fur, hadda noo sii fur.
Waa noo furaa, waa xaggaa kasoo guraysaa.
Laakiin maalgelisaa la rabaa caawa qalab.
Maalgelis waxba dhibaato ma laha.
YouTubada waaba la gataa YouTube oo Oo dad badan ay
Wax dhibaataa ma jirto.
Hadda maxaa rabtiin inaad noqotiin?
Ah, YouTube noo soo
Annaga waxaan rabnaa fiiri.
Hay, soo furta, soo furta.
Maya, annaga wax fahmoosa.
Fiiri, bimino, fiiri.
Inaa aan dad
Suudaanta.
Soo furta, soo furta, anana maalgelin, soo furta.
Suudaanta fiiri, bimino.
Soo furtuu dhaha, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Suudaanta fiiri, Suudaanta.
Soo furta, anana maalgelin.
Eega, horta kuu sheega bimino, Suudaanta iyo riwaayadaha, Suudaanta iyo riwaayadaha wadankana waa lagu dumiyaa, waana lagu dhisaa.
Suudaan maxaa la
Hadda hablayo hadnaad guursan doontaan.
Mid baa wuxuu leeyahay ka fogow fiimo, waa qaranka Somaliland.
Ah, ma waa sax.
Fiiri. Dhegeystaan ku sheegay hadda habla.